Maareeyaha duulista iyo madarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan oo ay weheliyaan madaxda maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo xukuumadda Somaliland ku samaysay dayactir ballaadhan. Waxaana kormeerkaasi kadib halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka, isuduwaha madaarka ee magaalada Ceerigaabo.
Madaarkan in badan buu inaga xidhnaa, baahi baynu u qabnaa. Maanta waxaad moodaa in Ilaahay inoo soo fududeeyey oo fududaanayo. Madaarkan wuxuu faa'iido u yahay reer Sanaag oo dhan.
Halkan waxaan mahad gaar uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intii xukuumaddiisani jirtay suurtogeliyey in airportka Ceergaabo la furo ee lana derdergeliyo, loogana u noqdo airport shaqeeya. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa maareeyaha Cumar Sayid.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo uu madaarka guud, maareeyaha guud hay'adda duulista iyo madaaradu halkan u yimi oo socdaalkiisu uu daaran yahay dibufurkii madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii maareeyaha waxaan ku bogaadinayaa, isagoo runtii shaqadaa kooban joogay, inuu priority-ga ugu horreeyo siiyey sidii madaarka magaalada Ceerigaabo loo samayn lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid.
Waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa madaarka Ceerigaabo inuu shaqeeyo oo diyaaradaha ay yimaadaan. Madaarkani waa madaar Somaliland taariikh ku leh. Siddeetamaadkii diyaarada ayaa iman jiray garoonkan. Garoon la yaqaano oo koodhkiisana ee kaawa taqaano, runwaygiisa la yaqaano ayuu ahaa. Muddadaa uu inaga xidhnaana runtii Ilaahay unbaan qadarin inuu shaqeeyo. Maanta waxaa naga go'an garoonkaasi inuu shaqeeyo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka Somaliland lagu soo durugsan, maadaama hay-adihii caalamiga ahaa ay u baahan yihiin inay garoonkan isticmaalaan.
Waxaanu halkan u nimi annagoo ka soconna hay-adda duulistii madaarada uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulistii madaarada. Waxaanu halkan u nimi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo xadayn lahaa madaarka Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.